Senatar Cabdiraxmaan Faroole oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa waxa uu sheegay in laga gaabiyey kahortaga dagaal beeleedyo kasoo cusboonaaday deegaanka Qorolugud. Sida warbixinta warkaasi magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Ayuub Cabdikariin Cali.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa ku baaqay in si shuruud la-aan ah loo joojiyo colaadda sokeeye ee ka dhex taagan hawdka. Isagoona shir jiraad maanta ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Garowe ayaa Senator Faroole sheegay in dagaalka hadda soo cusboonaaday uu yahay mid laga xumaado, maadaama si micno darro ah lagu daadinayo dhiigga shacabka. Faroole ayaa xusay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii loo damin lahaa colaadda ka taagan deegaanka Cagaare iyo Qoriley ee sababay dhimashada 15 qof iyo barakaca shacab xooggan.
Sidaan aaminsanahay siyaasada ku jiraan, aanan hadda anugu farta ku fiiqi karin hebel iyo hebel, laakiin sida aan ka warhayno ay iskaba jiraan siyaasado noocyadaas oo deegaamadaas saameeya aan ognahay. Wixii hore looga gaaray oo nabadeynta ahaa oo isimo badan iyo dad badan oo dadaal sameeyey ay ka gaareenna aan sidii la rabay loo fulin, aad iyo aad bay waxay u tahay waxaan la aqbali karin, loona dulqaadan karin, dhibaatana ku ah wada noolaanshaha dadka Soomaaliyeed ee halkaa dega. Aad bay ugu xunta. Waxaan jeclahay oo aan ku adkaynayaa dadka madaxda ka ah, oday dhaqameedyada oo cimaamadda iyo koofiyadda u sita iyo intay kaashan karaan oo iyaga ka hooseysa oo nabadoonno iyo caaqila ah iyo waxgaradkooda iyo culimaadudiinkooda iyo siyaasiyiintooda inay iska kaashadaan colaaddaas, inay joojiyaan oo wixii laga gaaray go-aan horena ay fuliyaan, waxa dambana ay daba qabtaan. Haddii ay noqoto arrintu midi midi ku taag, 15 baa la dilay, anaa gacanta dambe yeelanaya, ka hor intaasaa la dilay, tiraa laiga badan yahay, anna waxaan raadinayaa in intii laiga dilay in leeg anna aan dilo. Waxa weeye waxaanu waxay la-aanaya noqonaysaa xuduud la-aan bay noqonaysaa, wax iska soconaya noqonaysa. Waxaan soo xusuustaa mararka qaarkood gabaygii taariikhda dadka aqoon xumada isku laaya ama kibirka ku jiro oo ka tiriyay Ismaaciil Mire, oo deegaanka beelaha dega mid ka tirsan dhexdooda ayagu iska dileen, oo gabaygaas oo aan bilowgiisii aan ka xusuusnahay: kunka reer Caligeliyo qabaal kow isaga siisa kasi waaye, wuxuu waa qabaal waana kabataane. Intaas baan ka xusayaa inaad maalin walba halkaa ay soo noqnoqoto oo intaa dad laysaga laayo, waxaan loo dulqaadan karin weeye, degaan ahaan iyo dad ahaan iyo ehel ahaan. Waxay isdilayaana waa ognahayoo ilmo abti iyo ilmo adeer iyo seedi iyo xidid iyo wax walba waa wadayay, wax kastoo dad yahay waa wadayihiin. Marka waxaan u dirayaa baaq nabadeed, waxaan dhiirigelinayaa inta sheegata inay madax yihiin dhinac kastaba ha ahaadeen inay ka howlgalaan. Waxyaalaha jirjira maamulada la kala raacsan yahay oo deegaamada qaarkood ay kala taageersan yihiin, maamulada qaarna ayan hirgelin oo rag sheegto, qaarna ay yihiin maamulka Somaliland oo iyagana qaar ka tirsan yahay, iyo reer Puntland iyo dowlad degaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya, intuba waa u furan yihiin inay ka wada shaqeeyaan wixii ay kala qabaan oo siyaasada goonidooda ha u ahaadeen, laakiin markii nabadeyn ay timaado waa inay si siman ay ciidan iyo amni iyo wada shaqayn iyo odayaal iyo dad maxay nabadaa suga ay keenaan meesha. Weliba qolada aan isleeyahay waa ugu fulin fiican tahay waa qolada dowlad degaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya ee magaalada Jigjiga, in halkaas ay ka howlgalaan baan aada u codsanaya oo la kaashadaan maamulka Puntland iyo odayaasha dhaqanka oo iyaguna meesha ku lug leh inay hawshaa fuliyaan.
Ayub Cabdikarin Cali, Somali Cable TV, Garowe.